Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wafdi ka koobnaa cuqaal, ugaasyo, waxgarad, aqoon-yahano, injineero iyo haween, kuwaasoo ka soo kici timay degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana xubnahani lagu soo xulay shirweyne ka qabsoomay magaalada Caraweyn oo hilaadii 30 kilomitir dhanka bari ka xigta degmada Hadaftimo. Shirkaas oo isla qaateen in si buuxda ay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wixii horumar ah ee laga hirgelinayo deegaamadooda, oo sida ay ka dhawaajiyeen xubnahani ka dambeeya gobolada dalka. Wafdigan oo gelikii dambe soo gaadhay magaalada ayaa waxaa kantaroolka magaalada Burco kaga hortegay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta iyo dadweyne kale oo badan, waxaana loo soo gelbiyey dhanka hodheelka ay ku nasanayaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahan wafdiga ee kasoo kici timay degmada Badhan, islamarkaana ay magaaladan tahay magaaladoodii. Gudoomiyahani waxa uu si kalya laabah u soo dhoweeyey wafdigani.
Runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Gobol waliba waa idiin diyaar oo inuu idin qaabilo oo idin soo dhoweeyo oo keliya laab idinku soo dhoweeyo. Waana dee dadkiinnii dabcan. Kolley Berberana waa laydinku sii diyaar, Hargeysana waa laydinku diyaar, Burcana iminka dee annaga idin qaabillo idinku diyaar ahayn.
Afhayeenka guddidani lagu soo xulay shirka Aadan Siciid ee ka qabsoomay Caraweyn, Injineer Cabdisalaan Maxamed Xasan, ayaa sheegay in shirkii u qabsoomay ugu soo dhammaaday guul, islamarkaana ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah oo dadyoga deegaankaasi wax tar u leh.
Waxaan ahay afhayeenka waftiga. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka iyo madaxda kale ee gobolka Togdheer. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa intii aan soo dhaafnay iyo gobolladii aan soo maraynay, sidoo kale in aad nalo ku soo dhoweynayey. Inta hadda dhimanna waa filaynaa sidanay si kasii wanaagsan in nalo ku soo dhoweynayo. Waxaan halka rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, wasiirka madaxtooyada, wasiirka gobollada bariga Kayse Cabdi Yuusuf.
Ugaas Ibraahim Cali Shibin ayaa sheegay inay uga mahadnaqayaan sidii qiimaha lahayd ee wafdigani loogu soo dhoweeyey deegaanadii ay soo marayeen, waxaana ugaaskani qiray in martiqaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Cali Jibriil, Jiif Caaqil Maxamuud Cabdalle Dabshid, kuwaasoo wejigooda ka muuqato sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweymahan qiimaha ee lagu qaabilayo, ayaa ka marakaacay in deegaamadoodu bariga gobolka Sanaag ay si buuxda u taageersan yihiin, hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo dalkani Somaliland. Wafdigani soo gaadhay magaalada Burco oo lagu soo xulay shirkii wadatashiga ahaa ee ka qabsoomay deegaanka Caraweyn ayaa waxaa shirkaasi ka soo baxay qodobo iyo aaraahyo lagu taageerayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaana wafdigani maalinta beriya ay usoo kici timi doonaan dhanka magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, waxaana ay halkaasi kula kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed.